Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Hay masalada subciska waxaa nooga faa'idaynaya man yufiduna Sheekh Cabdiqaadir. Calaa kulli xaal, sunnatulcardi kolle in la nooleeyo waa habboon tahay oo wakhtiyada qaarkood la sameeyo. Tanna waxyaalihii maxaadiira ee ku jira waa in laga saaraa. Dadka qaarkood kolley siday u subciyaan laxniyo ama ziyaadooyin baa ku jira, sida waxa weeye inay jiidjiidaan ama wax la mida, yafcaluuna, yacmaluuna, sidaas dabeedna la hooriyaan. Laakiin usluubka waxaan u malaynayaa dad badani inay iska dhaafeen oo si yacni markaa mujawad ah loo akhriyo isagoo tajwiidsan. Marka waxyaalaha maxaadiirta kale ku jira waa in yacni laga ilaaliyaa. Aayada aayaddana waxaa ka fiican in waxa weeye qadar ama safxad ha noqoto, bog ama bog barhkii ha noqoto, kolba intii markaa lagu heshiiyo in laga dhigo. Mid walbana si ay qiraa'o u noqoto isticaado in laga hormariyo. Asaaliibta noocaas oo kale waxay noqon kartaa waxyaalo kolley lagu soo dhowayn karo. Sunnadii cardigee la yidhi waa laga tegayna in la nooleeyo, in laysku dayo, oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Jibriil mid waliba qur'aanka waa akhrinayey. Sida hadduu Jibriil suurad akhriyo inuu nebiguna sala allahu alayh wasalam suuraddii akhrinaayey oo Jibriil ka dhegaysanayey. Marka qaabka noocaas ah qudhiisa in lasoo nooleeyo ayaa habboon. Faslun fii rafci asawti bilqiraa'a. Kani waa fasal, fasalkaas oo ku saabsan codka in sare loogu qaado akhrinta qur'aanka la akhrinaayo. Hada faslun muhimun yenbagii an yuctanaa bih. Sheekhu waxau yidhi raximana allahu wa iyaahu, kani waa fasal muhim ah oo ay habboon tahay an yuctanaa bihi, in la ilaaliyo lagu dadaalo ay habboon tahay. Iclam annahu jaa'at axaadiisu kasiiratun fi asaxiixi wa gayrih. Waxaad ogaataa inay timi axaadiis badan oo saxiixa ku sugan, bimacnaa saxiixu Albukhaari ama saxiixu Muslim wa gayrihi, iyo saxiixa kutubtaan ahayn baa ku soo aroortay, daallatun cala istixbaabi rafci asawti bilqiraa'a. Axaadiistaas oo ku tusinaysa codka in sare loo qaado in la jeclaysanayo oo la sunnaynaayo bilqiraa'ati, akhrinta qur'aanka la akhrinaayo sare codka loo qaado oo cod sare lagu akhriyo. Wa jaa'at aahaarun daallatun cala istixbaabi alikhfaa. Waxaa kaloo timi aahaar ku tusinaysa in hoos loo dhigo in la jeclaysanayo oo la sunnaynaayo, wa khafdi sawti, iyo codka in hoos loo dhigo, ikhfaa in la qariyo oo si sira loo akhriyo, wa khafdi sawti, iyo in codka hoos loo dhigo, sidaa in la jeclaysanayo aahaar ku tusinaysaana waa timi. Wa sanadkuru minha tarafan yasiiran. Waxaan sheegi doonnaa dacal yar oo ka mida axaadiista iyo aahaartaas, ishaaratan ilaa asliha. Waxaan sidaa u sheegaynaa tilmaan aynu tilmaamayno daraaddeed asalkeeda aynu tilmaamayno, yacnii daliilkeeda aynu tilmaamayno mas'aladu ay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa aslu shay, waxaa loo jeedaa daliilu, yacni daliilkiisa, in shaa allahu tacaala, hadduu Ilaahay doono. Qaala Abu Xaamidin Alghazaaliyu wa gayruhu min alculamaa. Sheekhii Abu Xaamid Alghazaali ee faqiiha ahaa waxa uu yidhi, wa gayruhu min alculamaa, iyo isaga cidaan ahaynoo culammada ka midiba waxay yidhaahdeen: wa tariiqu aljamci bayna alakhbaari waalaahaari almukhtalifati fii hada, waddada lagu kulminayo bayna alakhbaari, axaadiista, iyo waalaahaari, aahaarta, bimacnaa raadadka soo arooray, ama aqwaal saxaaba ha noqoto ama axaadiisba ha noqotee, almukhtalifati ee kala duwan, fii haada, ee arrinkaa ku saabsan, sida markaa lagu kulminayaa waa in la yidhaahdo anna alisraara abcadu min alriyaa. Siraysadka la siraysto hoos loo akhriyaa waxay ka fogaansho badan tahay istuska. Istusid in lala yimaado taasaa ka fog. Fa huwa afdalu fii xaqi man yakhaafu dalik. Israarkaa u fadli badan fii xaqi man kii nisbadiisa yakhaafu daalika ka baqaaya riyaaga ama istuska ka baqaya. Oo ruuxu hadduu istusnimo ka baqaayo qalbigiisa inay ku dhacdo, waxa u fadli badan inuu siraysto hoos u akhriyo.
Oo aanu qiraa'ada la jahrin oo sare u qaadin ayaa afdal u ah.
Fain lam yakhaf irriyaa'a faaljahru wa rafcu asawti afdal. Haddaanu istusnimo ka baqin inuu sare u qaado oo codka korraysiiyo ayaa fadli badan, lianna alcamala fiihi akharu, waayo camalka la qabanayo ayaa fara badan. Mar kastoo camalka la qabanayo saalixi farabatana waa inuu fadli bataa.
Walianna faa'idatahu tatacaddaa ilaa gayrih. Waa midda kale, faa'iidada qiraa'adaasi waxay u tallaabaysaa oo u gudbaysaa cidaan isaga ahayn. Dad kalaaba ku intifaacaya oo laga yaabaa qiraa'adii inay maqlaan, markay qiraa'adii maqlaan inay ku tadabburaan ama ku khushuucaan ama qur'aankii u fiirsadaan ama dhegaystaan ama qur'aanay ilaaween ay ku xasuustaan. Intaasoo dhan ayaa ka suuragala. Wannafcu almutacaddii afdalu min allaazim. Waxtarka tallaabaya oo gudbaya oo cid kale u tallaabaya afdalu waa ka fadli badan yahay min allaazimi, nafciga ama waxtarka ruuxa laasimka la ahoo cid kale aan u gudbaynin, nafcigaa cid kale u gudbaayaa ka fadli badan. Waliannahu yuuqidu qalba alqaari. Qiraa'adaa sare loo akhrinayaa waxay baraarujinaysaa qofka qur'aanka akhrinaya, qalbigiisay baraarujinaysaa. Wa yajmacu hammahu, hammigiisa wuxuu ku kulminayaa iyo niyadiisa iyo fakaraaddiisa, niyadiisa wuxuu ku kulminayaa ila alfikri fiih, inuu qur'aanka ka fekero. Wa yasrifu samcahu ilayh, wuxuu u leexinayaa maqalkiisana xagga qur'aanka. Wa yatrudu annawma, wuxuu eryayaa sare u qaadkaa qiraa'ada sare loo qaadayaa annawma, hurdada ayuu eryayaa. Wa yasiidu, wuxuu kordhinayaa fi nnashaati, firinfircoonida ayuu kordhinayaa. Wa yuuqidu, wuxuu baraarujinayaa ghayrahu, cid kale ayuu baraarujinayaa, min naa'imin aw ghaafilin, oo mid hurdo ah ama mid khafle ku jiro iska markaa mashquulsan ah oo iska moogon. Wa yunashituhu, waa firinfircooni ayuu gelinayaa, firinfircoonina waa gelinayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen culammadu, famahmaa xadarahu shay'un min haadihi anniyaati, famahmaa xadarahu, mar kastuu ku soo xaadiro, shay'un wax, min haadihi anniyaati, niyooyinkaa ka midii, wax niyooyinkaa ka mida ay ku soo xaadiraan oo ku ladhmaan, faljahru afdalu, in sare loo qaadaa fadli badan. Fain ijtamacat haadihi anniyaatu, hadday kulanto oo isu tagto niyooyinkaasi oo intaasoo umuuroodba la wada niyoodo, tadaacafa alajru, ajarka ayaa laban laabmaya. Qaala alghazaaliyu, sheikha Ghazaali la yidhaahdaa wuxuu yidhi, walihaada qulnaa, sidaas daraaddeed baynu u nidhi, alqiraa'atu fi lmusxafi afdal, qur'aanka in musxafka laga akhriyaa fadli badan oo korka in laga akhriyo ka fadli badan. Fa haada xukmu almas'ala, kaasi wuxuu yahay xukunka mas'aladu ay leedahay. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa qur'aanka marka la akhrinaayo qiraa'ada in sare loo qaado iyo in hoos loo dhigo mid walba in axaadiis iyo aasaari ku timi. Ha yeeshee baabka wuxuu u baabaystay in qiraa'ada sare loo qaado codka la dheereeyo, saasuu u baabaystay. Hoostana wuxuu ku sheegay xagga in la siraysto hoos loo dhigo codka iyo in sare loo qaado mid waliba inay adillo leedahay.
Waxaanu tilmaamay adilada in culammadu jamciyeen oo ay kulmiyeen oo ay yidhaahdeen xaaladaha qaarkood waxa fadli badan in sare loo qaado, xaaladaha qaarkoodna waxa fadli badan in hoos loo dhigo, mararka qaarkoodna in hoos loo dhigaa fadli badan. Oo waxa uu tilmaamayaa shiikhu qiraa'ada in la siraysto hoos loo akhriyaa inay tahay mid riyaaga iyo istuska ka fogaansha badan oo bimacnaa ikhlaaska u dhow. Marka ciddii istusnimo isaga baqaysa waxa u fadli badan in hoos ay u dhigto ayaa u fadli badan. Ciddii laakiin aan istusnimo isaga baqaynin inuu sare u qaado qiraa'ada ayaa fadli badan, waxtarrana ay ku jiraan. Waa midda koowaade, waxay ku fadli badatay camalka la qabanayaa ka badan, ila sare u qaadka codka sare loo qaadayo qiraa'ada shaqo siyaada ah baa ku sugan. Qaala Allahu tacaala: innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Waa nooc camal ah, awood baa sare loogu qaadaya. Qaadistaa sare loogu qaadayo fadli ayaa laga helayaa.
Waa camal wanaagsanoo la lumin maayo. Inna laki min alajri calaa qadri nasabiki wa nafaqatik. Waatuu nebigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi Caaisha, xadiiskii Xaakim uu ku soo wariyey Mustadragah ee uu Xaakim yidhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn, asalkiisuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim.
Waxa uu sheegayay nebigu sala allahu alayh wasalam, yacni Caayishaay, ajarkaagu wuxuu noqonayaa kolba inta daalkaaga iyo dhibaatadaada iyo kharashkaad ku bixisay intay la eg tahay ayaa ajarkaagu noqonaya. Oo haddii yacni daal siyaade ah iyo dhibaato dheeraadii camalka kaa soo gaadhay oo cumrada aad ugu baxday ilaa iyo xilliga oo xaramkii aad ka baxday, socodka aad u socotay ee aad ku daashay, ajar ziyaade ah baad ku helaysa. Xadiiskii Bukhaarigaasaa sheegayey. Marka lianna alcamala fiihi akharu wuxuu ku ishaarayaa adiladaas oo kale. Wa lianna faa'idatahu tatacaddaa ilaa gayrih, faa'idada qiraa'adu waxay u gudbaysaa, u tallaabaysaa cid kale. Wannafcu almutacaddi afdalu min allaazim. Qaacidadani waa aghlabi, waa sida badan, agsari weeyo, ma aha yacnii mid daa'ima maaho mar walba ay tahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen alcamalu almutacaddi, yacnii camalka nafcigiisu gudbayo oo tallaabayo, waa ka fadli badan yahay camalka nafcigiisu ruuxa ku kooban yahay. Qaacidada caynkaasa waxaa laga reebayaa iimaanka. Iimaanku waa afdalu acmaal, camallada isagaa ugu fadli badan. Isagoo camallada ugu fadli badan yahay, haddana nafcigiisu ruuxu ku kooban yahay, acmaashii kalena waa ka fadli badan yahay. In marka qaacidadaasi itlaaqeeda aynay ahaynoo taa laga reebaayo waxaa sheegay shiikhii la odhan jiray Cizaddiin ibnu Cabdisalaam, kitaabkiisa Alaxkaamu alkubraa ayuu ku sheegaya. Wuxuu kaloo tilmaamay ruuxa qaarigee qur'aanka akhrinaya qiraa'adan jahrigee sare loo qaadayaa way baraarujinaysaa, ee nashaad iyo firinfircooni bay u kordhinaysaa, hurdadii bay ka eryaysaa, maqalkiisii wuxuu u leexanayaa xagga qur'aanka oo qur'aankii buu dhegaysanaya, isaga laftiisiibaa qiraa'adii dhegaysanaya. Hammigiisii wuxuu ku kulmayaa fekerka uu qur'aanka ka fekerayo. Markaa nafci siyaada ah baa ku sugan. Tadabburkii inuu xasilo kana uga dhowaansho badan, waayo dhegihiisina qur'aankii waa maqlayaan, maqalkaa dhegihiisina maqlayaan, qalbigii waa ku dhacayaa, afkiina waa ka akhrinayaa. Afka marka laga akhrinayana qasad qalbi baa keensaday in afka laga akhriyo. Marka haddii marka musxafkii la eeganayana ziyaado kalaa ku suganoo waa ka aakhirka marka kale ku tilmaamaya, walihaada qulna alqiraa'atu fi lmusxafi afdal, ila waa caawinaysaa. Marka niyooyinkaasi markay ku soo xaadiraan jahrigaa fadli badan. Bal hadda aynu aragno adilada uu soo arooriye sheikhu. Wa ama alaasaaru fa kasiiratun, aasaarta mawduuca ku soo aroortay waa fara badan tahay. Waynagii hore u soo sheegnay aasaar wakhtiyada qaar in loo isticmaalo axaadiista iyo aasaarta saxaabada laga soo wariyey dhammaan in aasaar lagu wada itlaaqo wakhtiyada qaarkooda culammadu isticmaalkaana ay leeyihiin, horaynu u sheegnay. Marka halkan oo kale wuxuu uga dan leeyahay macnihii caamka ahaaye ee cammimaayey axaadiistii marfuuca ahayd iyo tii mawquufka ku ahayd saxaabada mid walba. Fa kasiiratun waa fara badan tahay. Wa ana ushiiru ilaa atraafin min bacdiha, anigu waxaan tilmaamayaa darafyo iyo dacallo qaarkeed ka mida. Sabata fi saxiixi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin xasani asawti yatagannaa bilqur'aani yajharu bih. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa adina allaahu, ilaahay ma dhegaysanin, lishayin shay ma dhegaysan, maa adina intuu dhegaystay, linabiyin nebi dhegaystay, nebigaasoo xasani sawti codkiisu wanaagsan yahay, nebigaasoo yataghannaa bilqur'aani, qur'aanka taqanni ku samaynayo, yajharu bihi sare u qaadaya. Culamada qaarkood taqanniga waxay ku fasireen in looga jeedo qiraa'ada in sare loo qaado. Culamada qaarna waxay ku fasireen yataghannaa ku luuqaynaya oo cod markaa wanaagsan oo quruxsan ku akhrinaya qur'aankii. Waynu arki doonnaa xadiiska kale ha inoo yimaado. Culamada qaar waxay leeyihin yajharu bihi baa fasiraysaa, marka jahrigaa loo jeedaa qiraa'adii sare loo qaadayo. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey.
Wa Muslimun iyo Muslim. Wa macnaa adina, sheikhu wuxuu yidhi adina macnaheedu waxa weeye istamaca, waa dhegaystay weeye. Wa huwa ishaaratun, waa tilmaan la tilmaamayo, ila alridaa waalqabuul, raalli ahaansho iyo aqbalaad la tilmaamayo. Oo adina macnaheedu waxa weeye istamaca, waa dhegaystay. Wa adinat lirabbiha wa xuqat. Marka dhegaysiga ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay marka loo tiirinayo dhegaysiga, wuxuu sheikhu yidhi waxaa laga tilmaamayaa raalli ahaansho iyo aqbalaad baa laga tilmaamaya. Waa tafsiir bilaazimo, macnaha ka laazimayaa wuxuu yahay ridaha iyo qabuulka. Waa ka raalliyaho, waa aqbalaya. Samica allaahu liman xamidah, Ilaahay waa maqlay kii u mahadnaqa. Samcigaa waxaa loo jeedaa waa samci khaas ah, oo samcigu wuxuu u qaybsamaa caam iyo khaas. Samciga caamkaa Ilaahay wax wal oo cod ah Ilaahay waa maqlayaa, oo wax ka qarsoonayaa ma jiro. Mid u mahadnaqa iyo midaan u mahadnaqin, mid wax xun ku hadliya, mid wax wanaagsan ku hadlaa, cod wanaagsan iyo cod xun, mid walba Ilaahay waa maqlayaa, bimacnaa waa idraakayaayo, mid ka qarsoomaya ama seegaya ma jiro. Macnaha caamkaa haddaba loogama jeedo samica allaahu liman xamidah, macno khaasaa loo jeedaa. Macnaha khaaskee looga jeedaa waa maqlid keensanaysa aqbalaad iyo ajiibitaan keensanaysa, oo sawaab wanaagsan inuu ka siinaayo oo ka aqbalaayo oo ka ajiibaayo, sawaab wanaagsanna ku bixinaayo, macnahaasuu laasimsanaya. Muxaqiqiinta qaarkood waxaan arkaya inay lahaayeen waa ta'wiil, yacni cibaaradan wa huwa ishaaratun ila alridaa waalqabuul, oo ay dabeed markaa yacni tilmaamayeen inuu yahay ta'wiil markaa daahirkii khilaafsan. Laakiin tan noocaas ah ma noqonayso haddaanu ruuxu asalka nafyin. Asalka hadduu nafiyo tafsiir bilaazim ku fasiro, ta'wiil bay noqonaysaa. Haddii la yidhahdo Ilaahay waxba ma dhegaystee oo wuxuu markaa dhegaystaa ma jirtee, waa ka raalliyaho waa aqbalaa uunbaa muraadku yahay. Laakiin haddii la sugo asalkii, macnaha ka laazimayana la sugo, laazimulxaqi xaqun, xaq waxa ka laazimaa waa xaq. Sida baatil waxa ka laazimaa uu baatil u yahay ayaa xaq wixii ka laazimaana xaq u yahay. Marka asalka sifadana waa la sugayaa, macnaha ka laazimayana waa la sugayaa. Ilaahay yacnii sida uu dadka qaarkood u eego oo nadar khaasa u eego oo nadaru raxma culammadu ay ku fasiraan, ayaa marka ashyaada qaarkoodna Ilaahay dhegaystaa, dhegaysad gaara uu dhegaysanayaa. Sida u dhegaysanayaana lama mid aha sida makhluuqaadku wax u dhegaystaan markaa lama mid aha. Waxaana markaa la sugayaa macnaha ka laazimayana waa la sugayaa oo raalli ahaanshaha iyo qabuulka ah iyo sawaabka iyo ajar siinta ah. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala lahu, Abuu Muusa Alashcari wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu alayh wasalam: laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuuda. Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad uutiita, xaqiiqee waxa lagu siiyey, mizmaaran, cod wanaagsan baa lagu siiyo dananaya, oo min mazaamiiri aali Daawuud, yacnii shabbaha oo la nooca codadkii wanaagsanaa ee Daawuud markaa la nooca. Wakhtiyada qaarkood baa loo isticmaalaa aalu kada bimacnaa nafsu. Marka aali Daawuud waxaa loo jeedaa Daawuud nafsu, Daawuud laftiisaa loo jeedaa. Daawuudna aad buu u cod u wanaagsanaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, waxaa soo wariyey xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Wa fii riwaayati Muslimin, riwaayada Muslim waxaa ku sugnaa anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, in rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu yidhi: low ra'aytanii wa ana astamicu liqiraa'atika albaarixa. Low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa ana astamicu, walxaal ana astamicu aan dhegaysanaayo u dheg raaricinayo, liqiraa'atika, akhrintaada aad Qur'aanka akhrinaysay Abuu Muusow, albaarixata xalay, haddaad markaa i arki lahayd, ay la sarurta bihi ama la farixta bihi, waad ku farxi lahayd. Rawaahu Muslimun ayda, Muslim baa soo wariyey, noqoshaynu ku noqonnaye, min riwaayati Buraydata bni Alxusaybi, wuxuu ku soo wariyey xadiiskii Buraydata bni Xusayb iyadoo uu ka mid yahay. Wa can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Fadaala wuxuu nabiga ka soo wariyey inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: lallaahu ashaddu adanan, Ilaahay isagaa darraansho badan, adanan xagga dhegaysiga, ila arajuli uu nin dhegaysanaayo, ninkaasoo alxasani sawti kii codkiisu wanaagsanaa ahaaday, bilqur'aani qur'aanka ku cod wanaagsanaa, min saaxibi alqaynati wuxuu ka daran yahay dhegaysiga uu dhegaysanayo min saaxibi alqaynati kii uu markaa lahaa ee u saaxiibka ahaa, yacnii inanta heesta markaa u saaxiibka ahaa. Alqayna waa almughaniya, almughaniya. Marka kii qaynada lahaa, qaynada waxaa loo jeedaa waa markaa gabadh u heesta, sida badanna addoommay noqon jireen, gabadh addoonoo heesta ayuu leeyahay. Ilaa qaynatihi uu dhegaysanaayo gabadhaa u heesaysa u dhegaysanayo, siduu u dhegaysanaya ugu dheg raaricinayo, yacni si ka daran baa Ilaahay u dhegaystaa baa looga jeedaa. Rawaahu Ibnu Maajah. Xadiiska waxaa soo wariyey Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey, laakiin xadiiska sanadkiisu waa daciif, sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jira sanadkiisa Waliid ibnu Muslim ayaa ku jira. Waliid ibnu Muslimna waa nin mudallisa oo tadliisu taswiya nooca la yidhaahdo ayuu sameeyaa. Marka waa inuu samaac caddeeyaa oo shiikhiisa iyo shiikhiisa shiikhiisa labadaba waa inuu samaac sheegaa oo uu yidhahdaa waa ka maqlay. Shiikhiisana waa inuu markaa sheegaa inuu shiikha kale ka maqlay. Marka haddana waa cancaneeyey. Waxaa kaloo ku sugan Maysare nin la yidhaahdo Fadaalo mawle uu ahaa, ninkaasina waa majhuul. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif. Wa can Abi Muusa aydan, waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen oo Abi Muuse ka soo wariyeen, noqoshaynu ku noqonnay, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam inuu yihi rasuulka Ilaahay: innii la acrifu aswaata rufqati alashcariyiina billeyli. Anigu waxaan garanayaa kooxdii, yacni qolada markaa qabiilka Ashcar la yidhaahdo ka mid ahaa, codadkoodaan garanayaa kooxdaas. Bileyli, habeenka gudihiisa ayaan garanayaa codadkooda, xiina yadkhuluuna markay galaan, yacni manaasishooda ay galaan. Wa acrifu waxaan garanayaa manaasilahum meelahay deggan yihiin guryahoodaan garanayaa, min aswaatihim waxaan ku garanayaa codadkoodaan ku garanayaa, bilqur'aani qur'aanka ay ku sawdaynayaan, ama xaalu codadkoodaasi ku sugan yahay, yacni qur'aanka ku sugan yahay oo qur'aankii ay ku sawdaynayaan bileyli habeenka gudihiisa. Wa in kuntu lam ara manaasilahum, aban ahaado midaan arkin guryahooda, xiina nazaluu binnahaari goortay maalinnimadii degeen guryahooda yaanan arkinbe, habeenkii baan codkooda ku garanayaa halkan inay deggan yihiinoo codkoodaan aqaanaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa codad macaan oo ay qur'aanka ku akhriyaan qoladaasi inay yacni cod wanaagsan oo macaan inay ku akhrin jireen Abuu Muuse iyo markaa qolo kale oo la qolo ah, marka qabiil Ashcar la yidhaahdo Yeman dega bay ka mid yihiin. Qabiilka Ashcarna Yeman buu deganaa, Ashcariyiin ayaa saa loo yidhi. Abi Muusa waxaa la odhan jiray magaciisa Cabdullaahi ibnu Qays baa la odhan jiray. Wuxuu si aad ugu caan yahoo dadka badankoodu u yaqaaniinuun kunyada, laakiin magaciisu waa Cabdullaahi, aabbihiina waa Qays. Abulxasan Alashcarina wuxuu ka mid yahay tafiirtii Abuu Muusa Alashcari ayuu tafiirtiisii ka mid yahay. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Abu Daawuud iyo Nasaa'iyo waxay ka soo wariyeen Baraa ibnu Caazib, Ilaahay ralliha ka noqdo Baraa iyo aabbihii oo Caazib ahe, inuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: zayinuu alqur'aana biaswaatikum, qurxiya qur'aanka biaswaatikum codadkiinna ku qurxiya. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu wa gayruhuma. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo yacnii kayrkoodba waa soo wariyeen. Qolyaha kale markaa soo wariyeena waxaa ka mid a Xaakim iyo Imaam Axmed iyo Bayhaqiya baa ka mid ah. Xadiiskuna waa saxiix, culamo badan baana saxiixisay. Waxaa jirta si qalbiya oo meelaha qaarkood ugu dhacoo loo soo wariyey zayinuu aswaatakum bilqur'aan, codadkiinna qurxiya oo bilqur'aani qur'aanka ku qurxiya. Muzayanun iyo muzayanun bihi bay kala yihiin. Xadiisku wuxuu ku saxan yahay sida inoo qoran ayuu ku saxan yahay, laakiin kutubaha qaarkood wuxuu ugu dhacay in la cagsiga laga dhigo zayinuu aswaatakum bilqur'aan, waana ghalad.
Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu tusaale u noqon karaa xadiiska maqluubka ah marka inqalaba calaa bacdi ruwaatihi, ruwaaddiisa qaarkood buu ku dabagedoomay. Kii la qurxinayey, la qurxiyihii iyo lagu qurxiyihii bay isku beddeleen. Ka la qurxinayaa waa qur'aanka, waxa lagu qurxinayaana waa codka. Codkaa lagu sii wanaajinayaa, lagu sii qurxinayaa. Ee macnuhu maaha codadkiinna qurxiya oo qur'aanka ku quruxsada, macnaha looga jeedaa saa maaha. Ee waxa weeye ka la doonaya in la qurxiyaa waa qur'aanka in qiraa'o wanaagsan iyo cod wanaagsan lagu akhriyo. Marka codkii wuxuu noqonayaa muzayanun bihi, mid lagu qurxinayo yacni markaa qur'aanka, yacni bihi ay bilaswaat. Wa rawaa ibnu abi Daawuud can Caliyin radia allahu canhu annahu samica dajata naasin fi lmasjidi yaqra'uuna alqur'aan. Ibnu abi Daawuud waxa uu soo wariyey can Caliyin, Cali ka soo wariyey, radia allahu canhu annahu samica dajata naasin, inuu maqlay cod dad buu maqlay, dadkaasoo filmasjidi masjidka ku sugan, ama filmasjidi masjidka gudihiisuu ka maqlay, yaqra'uuna alqur'aana, xaalay qur'aanka akhrinayaan. Fa qaala wuxuu yidhi: tuubaa lihaa'ulaa, wanaag badani wuxuu u sugnaaday iyo khayr badani kuwaas. Tuubaa waa ta'niisu atyab, atyab baa la ta'niisiyo tuubaa baa la yidhi. Ama tuuba tii wanaagga badnaydoo janno ahi waxay u sugnaatay, ama tuuba geedkii jannadu wuxuu u sugnaaday lihaa'ulaa'i kuwaasuu u sugnaaday qur'aanka akhrinayee, yacni ayuu u sugnaaday codka wanaagsan ku akhrinaya. Kaanuu axabba annaasi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaan jireen dadkaa qur'aanka akhrinaya kuwuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ugu jeclaa. Axabba haddii ilaa lagu gaadhsiiyo, cidda ilaa lagu gaadhsiiyey waxay noqonaysaa cid wax jecel oo jacaylku ka dhacaayo. Ka ilaada laga soo tallaabiyeyna wuxuu noqonayaa maxbuubka la jecel yuhu noqonaya. Marka axabba annaasi, dadka kuwa loogu jacaylka badan yahay, ilaa rasuulillaahi, xagga rasuulka loogu jecel yahay. Marka rasuulku waa kii jeclaa ee u jacaylka badnaa, dadkuna waa kuwii la jeclaa. Laakiin axabba haddii min laga dambaysiiyo, waxa minta lagu gaadhsiiyey waxay noqonayaan yacni mid laga jacayl badan yahayoo cid kale laga jecel yahay ayuu noqonaya. Xadiiskaas sanadkiisa waxaa ku sugan dacfaa ku jiro, Dabaraani baa Awsadka isaguna ku soo wariyey xadiiska. Marka sanadka Dabaraanina waa daciifun jiddan, oo aad buu daciif u yahay. Bazaar laftiisu waa soo wariyey, sanadka Bazaar laftiisu waa dhaamaa ka Dabaraani, laakiin laftiisuna waa daciif. Axaadiis badanoo saxiixa markuu kuu soo arooriyey, hadduu wakhtiyada qaarkood keeno xadiis markaa sanadkiisa dacfi ku jiro, dee waxay noqonaysaa inuu istinaas iyo weheshad u keenay, laakiin xujadu waxay ku sugan tahay kuwa saxiixa. Wa fii isbaati aljahri axaadiisu kasiira, jahriga qur'aanka qiraa'ada sare loogu qaado waxaa ku sugan axaadiis fara badan. In qiraa'ada qur'aanka la akhrinayo sare codka loogu qaado waxaa ku sugan axaadiis badan. Wa ama alaahaaru can alsaxaabati waaltaabiciina min aqwaalihim wa afcaalihim, aasaarta xagga saxaabada ka ahaatay iyo xagga taabiciinta oo min aqwaalihim oraahyadooda ka mida, wa afcaalihim iyo ficiladooda ka mida, akharu min an tuxsara, waa ka badan tahay in la koobo, wa ashharu min an tudkara, waa ka caannimo badan tahay in la sheego. Wa hada kulluhu fii man laa yakhaafu riyaa'an walaa icjaaban walaa naxwahuma min alqabaa'ix. Kaa dhammaantiina wuxuu ahaaday oo ku sugnaaday kii aan ka baqanayn istusnimo, walaa icjaaban iscajabin aan ka baqanayn uu iscajabiyo bigis la yidhaahdo, walaa naxwahumaa wax kaloo la midana aan ka baqanayn oo min alqabaa'ixi waxyaalaha xunxun ka mida, walaa yu'dii aan dhibayn jamaacatan koox aan ku dhibayn, fardi inuu ku dhibana waa la mide, bilabsi salaatihim salaaddoodii inuu ka dheeho oo ka khaldo, wa takhliitihaa calayhim yacnii qiraa'adii markaa kaga qaso oo yacni waxay akhriyaan ay garan waayaan, taasna dhibaatayntaana aan la imanaynin ayay ku saabsantahay. Ee haddii ruuxii qiraa'ada markuu sare u qaado uu istusnimo ka baqayo, ama inuu iscajabiye ka baqaayo, ama dad inuu dhiba ay ka iman karto,
Ama inay qiraa'adii ka akhrin kari waayaan ama salaaddii ka tukan waayaan oo ka tashwiishiyo, umuuraha noocaasoo kale hadday ka imanayaan, xaalka caynkaasa qawlan waaxidan waxay noqonaysaa inuu hoos u dhigaa inuu khayrku ugu jiro, bal ee waxa weeye waa ku dembaabayaa kor u qaadka uu sare u qaadayo mar haddii maxaadiirtaasi ay ku jirto. Hadduu cid ku dhibaayo inuu ku dhibaa dee uma bannaana. Laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a. Xadiis waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, barhkiin barhka kale qiraa'ada yaanu sare ugu qaadin. Ya xadiis kale wuxuu sheegayaa, yacni qiraa'ada yaanu sare ugu qaadin kiina qaariga ahi ka musalligee tukanaya oo yaanu ku dhibin, oo musalligii in lagu tashwiishiyo qiraa'adii lama rabo. Waqad nuqila can jamaacati min asalafi ikhtiyaaru alikhfaa. Waxaa laga soo raray koox salafkii ka mida ikhtiyaaru likhfaa, qarinta qiraa'ada la qarinayo, hoos loo dhigaayo, fadilaadda la fadilayo oo la dooranayo. Waxaa sidaa looga soo naqliyey likhawfihim mima dakarnaah, baqashadooda ay ka baqanayeen ashyaada aynu sheegnay ay ka baqayeen, oo waxay islahaayeen waxyaalahaasaa idinku iman doona. Fa can ilacmashi, Acmash waxaa laga soo naqliyey oo laga soo raray. Acmash waa naanays, camash waa maxay? Waa indho biyo. Macnaha marka Acmash ay tahay waa saas. Markaa naanaystii buu ku caanbaxay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Sulaymaan ibnu Mihraan baa la odhan jiray. Sulaymaan ibnu Mihraan ayaa la odhan jiray. Qaala dakhaltu calaa Ibraahiima. Acmash baa wuxuu yidhi waxaan u soo galay Ibraahiim Annakhaci, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci ayaan u soo galay. Wa huwa yaqra'u fi lmusxaf, isagoo musxafka ka akhrinaya qur'aankaan u soo galay. Fasta'dana calayhi rajulun, nin baa idan weydiistoo yidhi ma kuu soo galaa? Faghataah, markaasuu musxafkii daboolay oo qariyey. Wa qaala laa yaraa haada annii aqra'u kulla saaca. Musxafkii muxuu u qariyey? Wuxuu uhi laa yaraa haada, kaas yaanu u arkin, annii aqra'u kulla saaca, inaan wakhti walba qur'aanka akhriyo sida ayaanu u qaadanoo u arkin. Marka musxafkii inaan agtiisaba lagu arag ayuu doonoo waxbuu saaro waa qariyey. Asarkaa waxaa soo wariyey Imaam Axmed ayaa ku soo wariyey fii kitaabi zuhdi. Abu Cubaydna waxa uu ku soo wariyey Fadaa'il Qur'aan. Ibn Abi Shaybana musanafkiisu ku soo wariyey, waana saxiix. Wa can Abilcaaliyata, Abilcaaliya waxaa laga soo wariyey. Abilcaaliya waa kunyadii, magaciisa waxaa la odhan jiray Rufayc ibnu Mihraan baa la odhan jiray. Rufayc ibnu Mihraan ayaa la odhan jiray. Hamoodin Acmash inay walaala ahaayeen markay aabbaha iska waafaqeen. Qaala wuxuu yidhi kuntu jaalisan maca asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama wa radiya canhum. Waxaan ahaa buu yidhi haddaan Abilcaaliye ahay mid la fadhiya saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, la jirkoodaan la fadhiyey, bimacnaa koox ka mida saxaabadaan la fadhiyey. Looma jeedo saxaabadii oo dhan, waa min baabi itlaaqi alcaami wa iraadati alkhaas. Cid caamaa la sheegayaa, cid gaaroo ka midaana loo jeedaa. Asxaaba rasuulillaahi dhammaan saxaabadii oo dhan inuu la wada fadhiye laga tilmaami maayee, muraadku wuxuu yahay bacdi saxaabada ka midaa la fadhiyey. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi qara'tu alleylata kada, xalay waxaan akhriyey, yacnii sidaasaan akhriyey, bimacnaa suuradaha caynkaa iyo caynkaasa qur'aankaasaan xalay akhriyey. Carabtu habeenku markuu baxo inta gelinka hore oo dhan waxay yidhahdaan alleyla, gelinka dambe marka la gaadhona waxay yidhahdaan albaarixa. Habeenkii tegey tilmaama markay is yidhaahdaan, ma gelinka hore la joog mise gelinka dambe? Haddii gelinka hore la joogo alleylata yidhahdaan, haddii gelinka dambe la gaadho, zawaalka la gaadho, albaarixatay isticmaalaan. Soomaalidu saa uma isticmaalaan. Waaguba hadduu dillaaco Soomaalidu waxay odhanayaan xalay. Laakiin taas ogow, carabtu isticmaalkaa inay saa u isticmaalaan. Culamada markaysagaa luqaduna waa sheegeen oo kitaab kastoo kutubta luqada ahi waa kuu tilmaamaya albaarixa marka la fasirayo. Qara'tu alleylata kada, innaga afkeenna waxay noqonaysaa un xalay saasaan akhriyey. Fa qaaluu waxay yidhahdeen haadaa xaduka minhu, kaasi wuxuu yahay dheeftaadii aad ka helaysay, waa sheegista aad sheegtay, waad iska sheegtay. Mar haddaad iska sheegtay dheeftaad ku lahday waa intaa. Akhrajahu Abu Daawuud, waxaa soo saaray Abu Daawuud baa kitaabu zuhdi ku soo saaray, laakiin sanadkiisu waa daciifo. Abu Jacfar Alraazi baa sanadka ku jira. Abu Jacfar Alraazina sida markaa jumhuurka muxadisiintu ay maraan waa inuu daciif yahay.
Saasay maraan jumhuurku. Qaar marka waxa weeye ka mida muxadisiinta oo xadiiskiisa taxsiiniyo yidhahda waa xasan waa jiraan, laakiin badanka muxadisiintu waxay mareen xadiiskiisu inuu daciif yahay. Waana ninka soo wariyey qunuudda salaadda subax, yacni waa ninka soo wariyey, maa zaala yaqnutu xataa kharaja min addunya. Calaa kulli xaal, siday culammada muxadisiintu u badan yihiin waa inuu markaa daciif yahay, dacfigiisuna waa xagga markaa suu xifdiga xaggaas buuyi. Asarka daahirkiisuna wuxuu tilmaamayaa ruuxu hadduuba sheegay qiraa'adiisii uu akhriyey ee sirta ahayd inaanu waxba ku lahaynoo ajar ka helin. Da itlaaqeeduna sidaa maaha sida saxda oo waxaa dhici karta sheegistuu sheego marna inuu uga jeedo istusnimo iyo wax la mida, marna waxaa dhici karta inaanu uga jeedine dee in ama cid markaa kale ku dayato inuu uga jeeday, ama marka waxa weeye qasadaan riya ahayn muraadkiisu yahay ayaa suuragal ah. Marka dee haddii riya iyo istusnimo uu uga jeedo tasmiic arrinku yahay, halka caynkaasa inaanu ajar ka helayn waa jirtaa, laakiin sheegista uu sheegay keliya lagama qaadanayo inuu tasmiicun muraadkiisu yahay. Wa yustadallu lihaa'ulaa'i bixadiisi Cuqbata bni Caamirin radia allaahu canhu. Waxaa kuwaa loo daliishanayaa xadiiskii Cuqbata bni Caamir uu soo wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: aljaahiru bilqur'aani kaaljaahiri biasadaqa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: aljaahiru bilqur'aani, ka qur'aanka la jahroo qiraa'ada sare u qaada, kaaljaahiri biasadaqa, wuxuu la mid ahaaday kii sadaqadda la jahray ee muujiyey sadaqaddiisii, oo wuxuu baxsanayee sadaqadaysanayey muujiyey ayuu la mid yahay. Waalmusiru bilqur'aani, ka qur'aanka siraysta oo hoos u akhriya ama qarsada, kaalmusiri bisadaqa, wuxuu la mid ahaaday kii sadaqadda siraystay ee hoos u bixiyey. Rawaahu Abu Daawuuda waatirmidiyu waannasaa'iyu. Waa xadiiska soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Qaala Tirmidiyu: hada xadiisun xasanun. Tirmidi wuxuu yidhi waa xadiis xasan ah. Marka Tirmidi waa taxsiiniyo, wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Ibnu Xibbaanna waa soo wariyo, wuxuu yidhi waa saxiix. Culamo kalena waa saxiixiyeen. Culammada saxiixisayna waxaa ka mid ah Sheikhu Alalbaani. Ismaaciil ibnu Cayaash nin la yidhahdaa sanadka ku jira oo marmarka qaarkood xadiiskiisa la daciifiyo, laakiin reer Shaam wuxuu ka wariyo waa la quweeyaa, ee markaanu reer Shaam waxba ka warinayn baa xadiiskiisa la daciifiyaa. Ee xadiiska reer Shaam, Shaami buu ahaayo si fiican buu u sugaayo u xafidaa. Raawiga uu ka warinayaana waa Shaami. Maadaama uu Shaami yahay, xadiiskani wuxuu noqonayaa saxiixulisnaad buu noqonaya. Weliba shaahid kalena waa leeyihi. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: macnaa haada alxadiisi. Tirmidi kitaabkiisa jaamica ahi fawaa'idduu leeyahay waxaa ka mida axaadiista waa midda koowaadee waa takhriijiyaayo sixadooda iyo xasannimadooda iyo daciifnimadooda sida badan waa ka warramaa. Waa midda kale, wuxuu kaloo sameeyaa macnaha xadiiska ayuu sheegaa culammadu inay ku camal faleen ama ay isku khilaafeen, wakhtiyada qaarkoodna sida lagu kulminaayo ayuu markaa tilmaamaa, oo markaasuu sheegaa culammada qaar xadiiska inay qaateen, markaasuu jumhuurku siday ku camalfaleenna wakhtiyada qaar sheegaa, wakhtiyada qaarna yidhaahdaa yacni markaa camalka dadku xadiiskaasuu ku dhisan yahay. Dadkaa ku camalfale markuu leeyahayna wuxuu u jeedaa culammada. Wuxuu yidhi: macnaa haada alxadiisi, xadiiskan macnihiisu, ana aladii yusiru biqiraa'ati alqur'aani afdalu min aladii yajharu biha. Ka qiraa'ada siraysanayo hoos u akhrinaya qur'aanka afdalu waa ka fadli badan yahay min aladii yajharu biha, ka la jahrayo qiraa'ada uu qur'aanka akhrinaayo sare u qaadaya, kaa siraysanayo hoos u akhrinaya ayaa fadli badan baa xadiiska macnihiisu tilmaamaya. Lianna sadaqata asiri afdalu cinda ahli alcilmi min sadaqati alcalaaniya. Sababtuna waxay ahaatay sadaqadda sirta ee hoos loo bixiyaa waa ka fadli badan tahay ahlucilmiga agtooda sadaqadda korka loo bixiyee la muujiyo, sadaqadda sirta lagu bixiyaa ka fadli badan siday culammadu qabaan. Marka haddii la yidhi kii qur'aankii siraystay wuxuu la mid yahay kii sadaqadda siraystay, waxaa ka dhalanaysaa ka qur'aanka siraystay oo hoos u akhriyay inuu isagu afdal yahay sida ka markaa sadaqadda siraystayba afdal u yahay. Qaala wuxuu yidhi: wa innamaa macnaa haada, wuxuu ahaaday oo qura Xadiiskan macnihiisu cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, likay ya'mana alrajulu min alcujbi, si uu markaa ninku bimacnaa shakhsigu uga badbaado oo uga nabadgalo iscajabinta uu iscajabinayo, si uu uga nabadgalo. Lianna aladii yusiru bilcamali, sababtuna waxay ahaatay ka siraysanaya camalka, laa yukhaafu calayhi min alcujbi, looga baqi maayo inuu iscajabiyo, looga baqi maayo, kamaa yukhaafu calayhi min calaaniyatih, sida looga baqaayo kii muujiyey, sida looga baqaayo kan markaa siraystay ee qarsaday looga baqi maayo. Xagga sadaqadda inay kala fadli badan yihiin waxaa laga qaadanayaa aayadda suuratulbaqara ku sugan: in tubdu asadaqaati fa nicimmaa hi wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. Sadaqaadka haddaa muujisaan, yacnii waa shay wanaagsan oo nicmo leh, waa fiican tahay. Haddii aad qarisaan oo fuqarada siisaanna taasaa idiin khayr badan oo idinka khayr badan inaad muujisaan. Marka sirayntii sadaqadda la siraysanaya afdal ah oo fadli badan. Saas aawadeed baa toddobada hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo maalintaan hadh kale jirin waxaa ka mida wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Nin sadaqad sadaqadaystay oo sadaqaddii qariyey ilaa bidixdiisu aynay ogaanin waxay midigtiisu bixisay, kaasi wuxuu ka mid yahay kuwa hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo maalinta qiyaamaha. Sheekhu waxau uhi raximahullah: qultu wa kullu hada muwaafiqun lima taqaddama taqriiruhu fii awali alfasli min altafsiil. Kaa dhammaantii wuxuu waafaqsan yahay kii uu soo hormaray taqriiruhu, sugistiisa la sugayaa ay soo hormartay, fii awali alfasli, fasalka awalkiisa, yacnii qaybta hore ee fasalka ay ku soo hormarto, min altafsiili, in la kala saaro ah oo la yidhaahdo xaalaadka qaarkood waxa fadli badan jahriga iyo in sare loo qaado, xaalaadka qaarna waxa fadli badan in hoos loo dhigo. Wa annahu in khaafa bisababi aljahri shay'an mima yukrahu, iyo inuu hadduu ka baqo iyo haddii uu ka baqo ee jahriga aawadii ama sare uqaadka aawadii uu uga baqo shay ka mida wuxuu nacaayo, lam yajhar, sare u qaadi maayo. Wa in lam yakhaf, haddaanu ka baqin waxyaalahaas la karaahiyaysanayo aanu ka baqinna, ustuxibba aljahru, waxaa la jeclaysanayaa inuu sare u qaado. Fa in kaanat alqiraa'atu min jamaacatin mujtamiciina, hadday qiraa'adu ahaatay min jamaacatin, koox xaggood ay ka ahaatay oo ay ka dhacayso kooxdaasoo mujtamiciina kulansan oo isu yimi, ta'akkada istixbaabu aljahri, waxaa markaa adkaanaysa oo mu'akkad noqonaysa sare in loo qaado, jeclaysiga la jeclaysanayaa mu'akkad noqonayso adkaanaysa. Limaa qaddamnaahu, waxay mu'akkad u noqonaysaa kaynu soo hormarinnay daraaddeed, wa limaa yaxsulu fiihi, iyo waxa ka xasilaya oo ka dhalanaya daraaddeed oo min nafci ghayrihim, cid kale inuu anfacaya ah. Wallahu tacaala aclamu, Ilaahay baa u aqoon badan. Sheekhu awalka fasalka waxa uu ku caddeeyey tafsiil inuu mas'alada ku jiro oo marba mide ay fadli badan tahay. Waxaanu tilmaamay haddii maxaadiirtaasi ay ka iman karto ama cujbiga ama riyaaga ama cid kale inuu dhibaayo ama inuu markaa cid ku tashwiishinayo tukanaysa ama iidaa ku samaynaayo cid, yacnii waxay noqonaysaa inaanu sare u qaadino hoos u dhigo. Waxaa la mid a masalan gurigiisaabuu qur'aanka ka akhrinaya, haddii derisku maqlaayo hadduu sare u qaado, hadduu maqlayo dee inuu ku dhibaa uma bannaano wakhtiyada uu doonaayay derisku inuu seexdo, inuu hurdadii ka qaso oo uu ka seexan kari waayo oo uu ku dhibaa dee uma bannaana. Iidaa inuu ku sameeyo qur'aankii ku dhibaa mid u bannaan maaha. Wakhtiyada ramadaannada waxay dadka qaarkood sameeyaan inay mikrofoonnada saqda dhexe iyaday tahay qiraa'adii ay mikrofoonka debadda furaan oo codka qur'aanka la akhrinayaa uu mikrofoonka debadda ka baxo oo dadkii derisyada ay ka seexan kari waayaan. Ta noocaasi waa iidaa. Ruuxu shay sunno aba ha la imanayee inuu cid ku dhibaa dee uma bannaan. Dhibista uu cid ku dhibayaa waa xaaraan. Khayr isagoo samaynaya haddana iidaa inuu ku sameeyo
Dee mid u bannaan ma aha. Xadiis baana inoo iman doona kullay ku saabsan yacni Cumar iyo Abubakar inuu qorayaan filaya. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam soo maray Abubakar oo salaatuleyl tukanaya oo qiraa'adii aad hoos ugu dhigay, iyo Cumar oo salaatuleylkii tukanaya oo codkii aad sare ugu qaaday. Markaasuu labada mid walba weydiiyey, maxaad aad hoos ugu dhigtay, adiguse maxaad aad sare ugu qaaday? Abubakar markuu weydiiyey nebigu sala allahu alayh wasalam, Abubakar wuxuu yidhi, qad asmactu man naajaytu, ciddaan la faqaayo waa Ilaahayoo waa maqashiiyey, Ilaahay waa i maqlayey. Cumar markuu weydiiyeyna Cumar wuxuu yidhi, uuqidu alwasnaana wa atrudu ashaytaana, ka hurdaan toosinayaa, waan isleeyahay qiraa'ada ha ku kaco, shaydaankana waa ku eryayaa, waa ku baacinaya. Nebigu Abubakar wuxuu ku yidhi, irfac shay'an, qadar sare u qaad, ayuu nebigu Abubakar ku yidhi, irfac shay'an. Cumarna wuxuu ku yidhi, ikhfid shay'an, qadar hoos u dhig. Marka yadoo uu tilmaamay Cumar bnu Khadaab inuu uga jeedo dadka hurdo inuu toosiyo, haddana nebigu markaa kama yeelin inuu codkii sidii sare ugu qaado. Isagaan mikrofoon ku akhriyana codkiisa caadiga ah uu sare u qaadayey ayuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, ikhfid shay'an, qadar hoos u dhig, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Markaa saas aawadeed qiraa'ada in dadka lagu dhibo saasaynay markaa u ahayn. Calaa kulli xaal, ruuxii hadduu maxaadiirtaa ka madhan yahay, sida u fadliga badani waa inuu qiraa'ada sare u qaado, taasaa u fadli badan. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.